Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan qada sharafka marka koowaad waxaa Cabdikariin Siciid oo Cabdi si dareen leh ugu sameeyey gruubkayagii wasiirku ka mid ahaa, ee Cabdikariin ka mid ahaa, ee Barkhad ka mid ahaa, ee halkan intaan ka huleelay Laascaanoo tagnay. Intiina kale waan idinka dareen duwannahay, laakiin waad nala faraxsan tihiin. Muhiim aha inaan qada la sameeya, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa loo sameeyey in laisla garanayo. Waxay ahayd munaasabad qiimo leh, waxay ahayd munaasabad sharaf leh, waxay ahayd munaasabad indhaha Somaliland iyo Soomaalida kaleba soo jeedisay. Haddii Laascaanood inta badan la aaminsanaa inay meelaha kale ka dambeysay, munaasabaddaasi waxay ahayd munaasabad kulmisay inta aqoon-yahanka ee Soomaalida. Waxay ahayd munaasabad ka turjumaysa qalinka iyo buugga. Waxay ahayd munaasabad dadku ay faraxsanaayeen, ku faraxsanaayeen in Laascaanood bandhigii ugu weynaa ee buugaagta ee Somaliland lagu qabto. Cabdikariin waa nin xusid iyo xusba mudan. Anuu keliyaata afka kama salaamaya, qalbigaan ka salaamaya, waayo culayska hawshu lahayd baan xaadir u ahaa, goobjoog u ahaa. Fursaddan waxaa kale oon kaga faa'iidaysanayaa oon gaar u salaamayaa dadka iyo shacabweynaha reer Laascaanood ee sharafta iyo karaamada badan ee gobta ah ee ammaanta iyo abaalkaba aan u hayo. Waxaa kale oo aan kaga faa'iidaysanayaa wasiirada Yurub, Hinda iyo Saleebaan, wasiirkayga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xubnaha kale ka soo qayb gala xisbiyadu ka mid yihiin, wasiiradii hore Siciid Sheekeeye, Anwar. Raggu waa badan yihiin, hadal badanna halkan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay Cabdikariinow, haddii qof ku qormayo qalin, adigu waxaad ku qormaysaa dhiig ama dahab. Waxaad hirgelisay taariikh, waxaad hirgelisay xus, waxaad hirgelisay munaasabad aan nooceedoo kale la hirgelin. Dadaalkii iyo juhdigii aad samaysay, waxaan qabaa qof kastoo reer Somalilanah iyo qof kastoo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo uu ku sugan yahay inuu abaal kuu hayo. Taariikh horlaad xariiqday. Ilaahay dadaalkaa iyo juhdigaa aad gelisay ha ka abaalmariyaan kuleeyahay. Hantida ugu weynaan ku siin karaa waa maxay? Waa shahaado, waana ku sharfo. Ilaahay waa ku sharfaan leeyahay. Munaasabaddan Xildhibaan Indho Indhaan kusoo dhaweynaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.